Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sool oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa booqday dooxada Odagoy ee bariga magaalada Laascanood oo dad si sharci darro ay uga sameeyeen seerayaal, waxaana ay dul istaageen seerayaashaasi. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Saalax, ayaa sheegay in dadka sameeya seerayaashan sharci darrada ah sharciga la horkeeni doono, seerayaashana la baabi'in doono.
Saaka anigoo isduwaha wasaaradda deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire waxaanu ku sugannahay dooxada Oodagooye oonu kormeer ku nimi ah ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Halkan aad aragtaan saaka waxaa nagu nimi seere laga sameeyey oo sharci darro ah. Waxaa lagu xidhay dooxada bartankeeda, silig baa lagu xidhay. Dooxadan hore ayaa dad badan isugu daya inay xidhaan oo degaan. Waxa weeye hore ayaanu go'aamo uga soo saaray sida sharciga wasaaradda deegaanka ee xeer 69 ay qabto qodobkiisa sideedaad iyo toddobaad, kaasoo sheegaya inaan la degi karin, la oodan karin, ruqsad loo bixin karin, la goyn karin, la jari karin, la gubi karin, kaasoo sheegaya ciddii tallaabada noocaasa qaada ama silig ku xidhan karin, ciddii tallaabada noocaasa qaada in laga qaadayo tallaabo sharciya lana baabi'in doono. Waxaan uu sheegaynaa dadka ku walaahoobaya dooxada Oodagooye. Dooxada Oodagooye waa seerihii wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, waa seeraha qura ee degmada Laascaanood ay leedahay. Sidaa darteed waxaan uu sheegaynaa dadka maalin walba iibsanaya ama kharashka iska gelinaya, war waa baadil, waana been waxaa laydinka iibinayaa, lacagtiina ha gelinina. Kuwa halkan aanu taagannahay jeexdayna ee siliga ku xidhay, waxaanu u sheegaynaa kuwii beenta idinka iibiyey, waa waxa idinka iibiyey waa beene, lacagtiinii ka doonta, iyagana sharcigaa la horkeenayaa. Idinkuna halkan ma beeri doontaan, siligana kuma sii xidhnaan doono, waana la baabi'inayaa, sida ugu dhaqsaa badan baa loo baabi'inayaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiidhe ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada ay hayso wasaaradda deegaanka, isagoona sheegay in wasaaradaha kale ay ku daydaan, sidoo kalena aan la ogolayn seerayaashan sharci darrada ah.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool waa mahadsan yahay Jaamac Isdu, aad waa mahadsan tahay. Kolley halkan dee cabasho ka timid wasaaradda deegaanka oo noo soo sheegtay saaka iyo ayaamahanba ayaan u nimid. Ujeedada koowaad waxa weye inaan usheeda u geysano, bal horta aan aragno waxaan ay wasaaradda deegaanka cabanayso ma runbaa, ma jirtaa? Oon xaqiiqsanay inay run tahay meesha runtii silig lagu xiray, siligaasna runtii waa sharci darro. Horta waxaan idiin sheegayaa bulshada gobolka Sool ku nool dhammaantood, horta xeerar baa jira waxaan qeexaya oo sharci ah. Xeerarkaasi xeer 69 baa jira 2015-ka soo baxay oo qodobo ka mida qodobka sideedaad ka toddobaad ayaa ka hadlaya seerayaashan iyo barnaamijkan oo dhan. Runtii Oodagooye taariikhdiisa markaan dib ugu noqdana, dooxada Oodagooye waa dooxo runtii ilaa Ingiriiskii ilaa iyo maanta waa dooxo seera ah. In dhowto dhulboobku waa jiray, xeerar qaranka sare waa jira, wax lagu xadgudbi kara maaha. Mid digniin baan uga diraya bulshada, waxaa la warnoonayaa meel qof ku taagin, yaan lacag lagaaga qaadanin, yaan been laguu sheegin, ha isku tegin, hana aadina. Ciddii hawshaas ku dhacdana ku dhacday, sharcigana maraysaa runtii, lagamana ogolaan doono, waana ilaalin doona. Wasaaradda deegaankana waa uga mahad celin runtii sida ay deegaanka u ilaalinayso, sida ay u shaqaynayso. Wasaaradaha dhammaantood waxaa ka rabtaa sida wasaaradda deegaanka u shaqaynayso inay wada shaqeeyaan oo shaqadooda laga ogaado oo ay soo sheegaan wixii ka khaldan oo wax laga qabto.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.